Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, oo mar kale iyo wararkeenii diblomaasiyadda, wararkii caalamka, qadiyadii ku saabsaneed markaasi dunida aynu ku qaadaa dhigi jirnay. Qodobada caawa maanta ku daawan doontaan wararka waxaa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn dowladda dalkaasi Israel oo markii ugu horeysay la ogaaday xogo laga helay inay dooneyso inay door fiican ku yeelato dadaalka ay wadaan dalalka uu Sacuudigu ka mid yahay, islamarkaana xog la helay oo tilmaamaysa inay Sacuudiga isku xidhan yihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhulka la dhacay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kuna tilmaamay nin faafinaya afkaarta dalalka reer galbeedka. Muxuu ku eedeeyey? Muxuuse caddeyn u hayaa? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena Xasan Nasrallah ama hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Xisbullah ee dalkaasi Iran oo ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay si rasmiya ula gelayso dalkiisa Lebnaan dagaal, islamarkaana ka digay cawaaqib xumada halkaasi ka dhalata. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Waa maalinimo Sabti ah, 11-kii bishii 11aad 2017. Waxaanan mahadinayaa kol kale daawadayaashii nagala qeyb qaatay barnaamijkeenii falaqeynta ee shalay. Waxaan sidoo kalena ka cudurdaraanaa in qaar ka mid a dadka aanan codadkooda ka wada gaadhsiin cilad farsamo shalay dhacday. Waxaanse ku dadaali doonaa inaan barnaamijka dambe, haddii aan la idmo, kusoo darno, inagoo sii wadi doono qadiyadda Sacuudiga oo haatan meel xun maras. Aan ku bilaabe. Ku dhawaad 100 ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalo ku taala duleedka Baris, iyagoo ka cabanaya dad muslimiin ah oo salaada Jimcaha ku tukanayay goob fagaara. Siyaasiyiintan oo xidhnaa dhar midabo kala duwan leh ayaa waxaa madax martay nacaybka muslimiinta. Dadkan dibadax dhigayay ayaa carqaladeeyey dad muslimiin ah oo dhan ilaa 200 oo ruux oo ku tukanayay fagaaro ku yaala Clichy, halkaas oo ah duleedka magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska. Booliiska ayaa kala dhex galay labada dhinac, balse waxaa dhacay isku dhac kooban kadib markii dadkaasi cunsuriyiinta ah ee u badnaa weliba siyaasiyiinta xilalka ka haya dalka Faransiiska ay kusoo dhawaadeen dadka muslimiinta oo markaasi gudanayay waajibaadka salaada Jimce shalay. Dadka kasoo horjeeda in dadkan ay halkaas ku tukadaan ayaa waxay ku doodayaan inay tahay in aan la aqbali karin, bay yidhahdeen, in la isticmaalo goob fagaara ah, iyadoo Faransiiska uu yahay, bay yidhahdeen, dal ku dhisan nidaamka cilmaaniga. Wuxuu yidhi nin u hadlay oo la yidhaahdo Valérie Pécresse ayaa wuxuu sheegay goobaha dadweynaha loolama wareegi karo, buu yidhi, sidan oo kale. Waxaa sidaas uu u sheegay warbaahinta kolkii uu soo abaabulay banaanbaxa. Valérie ayaa hogaaminayay madax ka tirsan dowladda hoose iyo xildhibaano intooda badan kasoo jeeda garabka midigta fog iyo xisbiga nacaybku madax maray ee la yidhaahdo UDI. Waxaa sidoo kale kamid ahaa dadka dibadbaxa dhigayay duqa magaalada Remy Muzia ninka la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuuna ugu baaqay inay mamnuucdo in dadka ay ku cibaadeystaan fagaarayaasha sidan oo kale. Hase yeeshee muslimiinta goobta fagaaraha ku cibaadeysanayay ayaa waxay sheegeen in aysan haysanin goob ay ku tukadaan, maadaama goobta ay ku tukan jireen ay bishii March la wareegeen dowladda hoose. Dalka Faransiiska waxaa ku nool 5 milyan oo muslimiin ah, waana wadanka ugu badan dadka muslimiinta ay ku nool yihiin dalalka qarbiga ee Yurub. Waxaana sidoo kale jira in dhowaanahan dalkaasi Faransiiska ay kusoo badanayeen dadka necab muslimiinta ee diidan in ay muslimiintu kusii sugnaadaan dalkaasi Faransiiska. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii diblomaasiyadda, qaada dhigista caalamka, dhexgeynta wararka ku saabsan. Dabcan waxaanu bartamaha kaga jirnaa wararkii. Hay-adda Human Rights Watch ayaa dhaleecayn xoogan u jeedisay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Human Rights Watch ayaa sheegtay in shaqaalaha halka la yiraahdo Louvre Abu Dhabi iyo madaxafka qaranka ee dalkaasi iyo kuwo kale oo ka shaqeeya xarumo kale oo muhiima oo ah dad laga soo waariday dalalka dibadda ah loola dhaqmo si adoonsi ah marka lagu shaqaysanayo, islamarkaana aan la siin xuquuqda ay leeyihiin. Human Rights Watch oo sheegtay in hore iyaga looga mamnuucay, bay tiri, inay dalkaasi ay baaritaan ku samayso islamarkaana ay soo aragto xaaladda. Hase yeeshee dad hoose ee u dirtay iyo waxay sheegtay inay ka ogaadeen in masiibada ka dhacday halkaasi ka taagan ay tahay mid u eg adoonsigii qarnigii 18aad iyo qarnigii 17aad. Benedict Chenet oo ah madaxa markaasi u qaabilsan hay-adda Human Rights Watch ayaa wuxuu sheegay in dhismayaasha qaarkood dadka lagu xamaasho, islamarkaana aan la siinin, waxaa layidhi, dawooyin, meelo gabaad ah oo ay seexdaan ama hooy fiican, cunto fiican, iyo weliba waxaa layidhi in mushaharaadkooda xataa laga dafiro. Human Rights Watch waxaa horey looga mamnuucay dalkaasi 2014-kii kadib markii warbixino isdaba joog ay ku garaacday Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegtay in meel kale oo ah, bay yidhaahdeen.
Jasiiradda la yidhaahdo Saadiyat ee ku taala duleedka magaalada Abu Dhabi, oo iyadana loo diyaarinayay goob dalxiis noqoto dadka lagu shaqaysto. Waxayna ugu baaqday dowladda Imaaraadka Carabta in ay noqoto, baa layidhi, dowlad u dhaqanta ama shaqaalaha ula dhaqanta, baa layidhi, si bini-aadanimada ay ku jirto. Waxayna sheegeen in dhibaatada Saadiyaat ka taagan ay la mid tahay, bay yidhahdeen, adoonsigii laga soo sheegi jiray dalalka qarbiga qaarkood qarnigii 16aad ilaa kii 17aad ee dalal dadka madowga ah ee laga kaxaysto Afrika lagu dhisi jiray jidadka waaweyn, buurahana lagu jabi jiray, kuwaasoo xataa aan la sii jirin cuntooyin ku filan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa isagoo diyaarad kula safraya madaxweynaha Mareykanka oo weli gaalabaxaya Asia wuxuu sheegay in uu ka warhayo qabqabashada lixaad kale ee Sacuudigu ay ka wadaan dalkaasi Sacuudiga. Wuxuu sheegay inuu telefoon kula hadlay saalisadii dhigiisa arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, ninka la yihahdo Caadil Al Axmed Al Jiberi, wuxuuna sheegay inuu xaqiijiyey in qadiyadu ay tahay mid keliya oo ku eg buuri la dagaalanka waxa uu ugu yeedhay musuq maasuqa, islamarkaana ay doonayaan inay meesha uga saaraan. Wuxuu sheegay Rex Tillerson in loo sheegay in dadka la baarayo la kala saafi doono, islamarkaana wixii dembi yeesha ay sii xidhnaa doonaan, halka kuwa kalena la fasixi doono. Warar kale oo soo baxayay oo sheegayay in uu markaasi xidhan yahay hogaamiyihii ama ra-iisul wasaarihii dalkaasi Lubnaan Sacad Al Xariiri ayuu wuxuu sheegay in uusan war sugan ka hayn. Hase yeeshee gabadh u hadashay wasaaradiisa arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gabadha la yidhaahda Heather Nauert, ayaa waxay sheegtay in ay u direen, waxay ugu yeedheen wakiilkooda ama kusimaha, bay yidhahdeen, safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Sacuudi Carabiya Christopher Henzel inuu la kulmo ra-iisul wasaarahaas markaasi dibadda ku maqan ee la yidhahda Sacad Al Xariiri. Waxayna sheegtay in ay wada kulmeen oo si caadiya kulankooda uu qabsamaya. Hase yeeshee Heather Nauert waxay ka gaabsatay in ay sheegto goobta ay kula kulmeen, iyadoo warbaahinta Carabta inta badan ay isla dhex marayaan in ninkaasi uu xabsi guri ku jiro, islamarkaana uu xidhan yahay, loona diiday in dhaqdhaqaaq loo sameeyo. Miss Nauert may sheegin goobta lagu kulanku uu ka dhacay iyo sida waxyaalaha laga wada hadlay. Hase yeeshee waxay sheegtay inuu caafimaad qabo. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxaa haysta dhibaatooyin xooggan, waxaana hadda aynu bilownay wararkii ku saabsanaa Sacuudiga. Dabcan intaynan ka bixin qadiyadda Sacuudiga, hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa ku eedeeyey dowladda Sacuudiga inay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Lubnaan. Toddobaadyoon kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri ayuu wuxuu sheegay Xasan Nasrallah in Mr Xariiri uu lahaysta u yahay xukuumadda fadhida, buu yihi, Riyaad. Mr Nasrallah ayaa sheegay in Sacuudiga ay dagaal ka dhex xorinayaan dadka reer Lubnaan, islamarkaana ay doonayaan in dagaalkii sokeeye ee isirka ahaa uu kusoo laabto dalkaas, iyagoo dibabo abuuray, buu yidhi, kacdoonna waaweyn. Wuxuu sidoo kale Sacuudiga ku eedeeyay inay kicinayaan Israa'iil oo ay doonayaan inay kaashadaan, islamarkaana Israa'iil ay dhexda ka jabisay, buu yidhi, dalkaas Lubnaan, islamarkaana ay ku qubto diyaaradaheeda dagaalkana u dirto inay weeraraan. Xasan Nasrallah wuxuu ugu baaqay dowladda dalka Sacuudiga inay soo dhiibto hogaamiyahaas, islamarkaana ay u ogolaato inuu si nabada dalkiisa ugu soo noqdo. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda dalkaasi Sacuudiga in ay diyaar u yihiin in ay taageero lixaad la siiyaan. Wuxuu yidhi Yuhuudda. Ururka awoodda badan ee Shiicada Xisbullah ayaa waxaa taageerta dowladda Iiraan oo ay si weyn isaga soo horjeedaan Sacuudiga, islamarkaana loolanka ugu weyn ee arrimahan Sacuudiga ku sameynayaan ay tahay ta ku kaliftay. Mr Xariiri ayaa isagu iscasilay, iscasilaadiisa ku saleeyey khatar uusan sharaxaad badan ka bixin ama tafaasiil badan ka bixin. Uu sheegay in naftiisa ay kusoo wajahan tahay. Hase yeeshee madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun iyo siyaasiyiin kale oo sarsare oo Lubnaan ah ayaa waxay dalbadeen in Mr Xariiri uu dalka yimaado, kadibna uu wadaxaajood galo. Mr Aoun ma uusan aqbalin, ama madaxweyne Aoun ilaa hadda muusan aqbalin iscasilaada ra-iisul wasaaraha. Mr Xariiri si toos ah ilaa iyo hadda looma arag ama shaashadaha caalamka kama soo muuqan tan iyo intii la sheegay in uu iscasilay ama maalintii uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa ayaa ugu dambeysay goob fagaar ah oo laga arko, taasaana keentay walaaca odhanaya inuu xabsi guri ku jiro, Sacuudigana ay dhaqdhaqaaqii ka xanibeen, islamarkaana warar sheegayay inuu u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi, ayaan soo tarin. Halkaa inuu kala socotaan waa Horufadhi Media, waa wararkeeni ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, Israa'iil ayaa xogo la helay oo qoraal ah ayaa waxay muujinayaan inay xidhiidh dhow la sameysay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xidhiidhkan ayaa la sheegay in Israa'iil ay gogol leedahay, baa layidhi, inay ku qanciso dowladda Sacuudiga iyo kooxaha dalalka Suniyiinta ee horbooda ee xiriirka dhowla leh inay soo celiyaan doorkii Israa'iil ee gobolka, islamarkaana ay u ogolaadaan inay Israa'iil kala shaqeyso waxaa loogu yeedhay inay burburiyaan Iiraan.
Iyo dal iyo weliba xalay ururka Xisbullah. Warkan oo uu tabiyey TV-ga markaasi la yirahdo Channel 10 ama Channel 10 ee dalkaasi Israel ayaa waxay sheegeen inay ka heleen xogo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoraalo la dusiyey, islamarkaana waxaa lagu sheegay in ay Xisbullah khaati ka taagan tahay iyo Iiraan dowladda Sacuudiga, islamarkaana haatan ay garab ka rabto Israel. Inkasta oo aysan Sacuudigu la hadda ka hadal eedeyntan, hase yeeshee mid kamid a la taliyayaashii sarsare ee hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Israel, nin la yiraahdo Yossi Alfer, oo la taliyo sare u ahaa Ehud Barak, ayaa wuxuu sheegay in ay Israel mar walba daneynaysa inay Sacuudiga gacan fiican u taagto, haddii ay taa ka faa'iideysanayaan Sacuudiguna ay soo dhaweyn mudan tahay. Sidoo kalena waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda dalalka Sacuudiga, Iran, Lubnaan, arrinta qadiyadda dalkaasi Yemen, Syria dhammaantood ay meelo xunxun marayso, iyadoo siyaasadda dalka ee gudaha iyo dibadduba ay cakiran tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan ku siqaynaa wararkii ama bartanka kaga jirnaa wararkii ku saabsanaa dalkaasi Sacuudi Arabia, oo wararkeenu maanta dabcan u badan yihiin maadaama ay warar badan kasoo kordheen. Dabcanna warar kalena waa idiin haynaa oo ku saabsan caalamka. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo khudbad ka mid a tii ugu dheereed kaga hadlay dalka Sacuudiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo la hadlayay guddi ka socota ururka Islaamka ee OIC, ayaa wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaha da-da yar ee Rukiga lagu sheegay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud in uu khalad weyn ku dhacay kadib markii uu sheegay inuu dhisayo wuxuu ugu yeedhay waxaa la yidhaahda, buu yidhi, Islaam casriga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay tahay wax laga yaqyaqsoodo in uu ninkaasi dhalinyarada ah oo weliba waxbartay, buu yidhi, uu kelmadda ku dhawaaqo, isagoo sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo Islaam casri ah. Wuxuu sheegay Islaamku inuu weligiiba casri ahaa, islamarkaana uu ilbax aqoonta iyo weliba, wuxuu yihi, maadooyinka, wuxuu yihi, dunida danta u ah iyo kuwa aakhiraba Eebe uu ka buuxiyey, buu yihi, kitaabka Qur-aanka. Islamarkaana wuxuu sheegay in ereygan Islaamka ama waxaa loo yaqaano moderate Islam ay tahay, buu yihi, kelmad ka timid asalkeedu reer galbeedka. Wuxuuna sheegay in uu yidhaahdo dalka Sacuudiga oo ay ku yaalaan goobaha ugu barakaysan ee bogcadaha ee ku yaala dunidan ama koomkan aynu ku noolnahay, in uu ku tilmaamo inuu ka dhigayo wadan Islaam casri ah ay tahay meel ka dhac, aflagaado iyo, wuxuu yidhi, jahli mid uu ka buuxiyey. Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay xubnaha ka socda Organization of the Islamic Cooperation Conference ayaa wuxuu u sheegay in ay masiibo tahay in la fuliyo, buu yidhi, go-aanka iyo trapka wuxuu ugu yeedhay, ama aan idhaahdo barifurka, buu yidhi, ama jalaafooyinka reer galbeedka. Wuxuuna sheegay in reer galbeedku ay mar walba doonayaan inay Islaamka la ciifiyaan, islamarkaana aragtida ah waxa uu ugu yeedhay ama loo yaqaana, buu yidhi, moderate Islam afka qalaad lagu yiraahdo ama Islaam casri ah ay tahay, buu yidhi, mid laga soo maanguuriyey, buu yidhi, faajiistayaashii reer galbeedka ee doonayay inay wiiqaan Islaamka. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wadayey: "Adigu ma lihid hadalkan, codkan ama halkudhiganu maaha meesha uu ka yimid, waxaa iskale dad kale. Waxay doonayaan inay meel mariyaan aragti fog oo kelmadan ay iska leedahay. Ma ahayn, buu yidhi, adigu inaad ku dhawaaqdo oo tiraahdo Sacuudiga ayaan ka dhigayaa dal moderate ah ama dal Islaam casri ah." Wuxuu sheegay in Sacuudiga uu ahaa dal casri ah, ilbax ah, islamarkaana ay taallo, buu yidhi, inta ugu wanaagsan ee dunida taalla ama ay ku taallo. Wuxuu sheegay in ay tahay in dunida Islaamku ay isaga timaado wixii alaale wixii ku saabsan dalka Sacuudi Carabiya kolka ay timaado in tallaabooyin dhinaca diinta waxyeeladooda ah laga qaado ama lagu daro. Wuxuu sheegay in dalka Sacuudi Carabiya ay tahay bogcad ay usoo tukadaan ama usoo jeestaan, buu yidhi, ku dhawaad, buu yidhi, 1.5 bilyan muslimiina oo dunidoo dhan, islamarkaana go-aamada ku saabsan dhalan rogga dalkaasi aan laga fuli karin, buu yidhi, magaalooyinka London iyo Washington iyo aragtiyaha yaalla, buu yidhi, dalalka reer galbeedka, balse ay tahay, buu yidhi, wadankaas wadan muslimiina. Rajab Tayyip Erdogan oo khudbadiisu aada u kululeed islamarkaana cadho badan ay ka buux dhaafisay ayaa wuxuu ka digay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uusan ku kadsoomin waxa uu ugu yeedhay jalaafooyinka cadowga iyo reer galbeedka. Wuxuu sheegay weligood raalli kama noqonayaan diinteenna, ma doonayaan, buu yidhi, dadkaasu ma doonayaan, buu yidhi, inay bartaan diinteenna oo ay arkaan, balse waxay doonayaan inay meel mariyaan, buu yidhi, aragtiyo khalad ah. Wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo dhinaca horumarinta haweenka, maadaama shirka uu ka hadlayayba lagaga wada hadlayay baa horumarinta haweenka muslimiinta ah. Wuxuuna sheegay in haweenka muslimiinta inay shaqaystaan, baabuur wadaan, islamarkaana ay danahooda qabsadaan, islamarkaana ganacsadaan, si sharaf lena u joogaan oo asturan, aysan diintu diidanayn. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Wax kasta oo kale oo ku saabsan erayada, buu yidhi, aan laga fiirsan ee reer galbeedka kasoo maaxday, meelmarintooda iyo ku dhaqankooda ay tahay mid khatar weyn ku ah, buu yidhi, midnimada muslimiinta iyo magaca islaamka. Wuxuuna sheegay in islaam casri ah uu ka tegey Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna sheegay in uu uga tegay, buu yidhi, dunidan markaasi kitaab buuxa, buu yidhi, oo ka yimid Rabbi. Islamarkaana wuxuu sheegay in ay tahay kaa in lagala baxo, buu yidhi, wax kasta oo ilbaxnimo. Rajab Tayyib Erdogan oo xataa magac dhibay Maxamed bin Salmaan wuxuu uga digay inuusan ku kadsoomin, islamarkaana uusan ku degdegin inuu siiyo reer galbeedka, islamarkaana uu qaboojiyo arrinta dalka Sacuudi Carabiya. Uu sheegay inuu yahay dal ay dunida islaamka o dhan indhaha ku hayso. Wuxuuna Rajab Tayyib Erdogan aada u cambaareeyey, islamarkaana uu ku nuxnuxsaday in dalkiisa Turkigu uusan aqbali doonin in dalka Sacuudiga la hareereeyo, islamarkaana siyaasadiisu ay noqoto mid kharbudaad weyn ay noqoto, baa layidhi. Waa sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii aada u kululaaday. Intaynaan ka bixin qodobkaas, kelmadan ama kelmadan uu ka hadlay ee layihahdo Islamic moderate ama islaamka casriga ah ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu aada uga cadhooday, dad badan oo muslimiinana ay dunida ka hadleen, inkastoo culimada waaweyn ee muslimiinta ah ee Sacuudiga weliba gacansaarka lale ilaa hadeerto aysan qadiyadan ku dhiiran, balse madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo lagu bartay nin geesinimo madax martay, islamarkaana ah nin ku dhac leh oo marka ay timaado qadiyada waxa uu doonaya inuu ka hadlo si lixaad leh oo aan ka gabasho lahayn u gudbiya, islamarkaana ah hogaamiyaha keliya ee reer galbeedka u dira hadallo sida ay tahay ama sida ay wax u dhigaana ah oo jawaab cad siiya. Runtii kelmadan markii ugu horreysay xildheerayaasha caalamka waxay leeyihiin waxay soo baxday markii uu burburay khilaafadii islaamka. Yacni waxaana laga wadaa, baa laleeyahay, islaam aaminsan gabdhuhu inay surwaal xidhaan, inay isdhex dadka iyo isdhex qaadaan. Yacni tusaale ahaan dalal ka mid a wadamada islaamka waxaa jira, xataa Turkiga hadeer inkastoo isbedel badan lagu wado ayaa kamid ahaa dalalka maaragtay isheeg gabdhaha iyo ragga iyo dumarka aada kala gara jirin, oo runtii ay jirtay yacni qofku waa muslim, wuu tukanayaa, laakiin yacni wuxuu ka tegayaa waajibaadkii kale oo dhan badankiisii, sida gabadhii xijaabkii bay ka tegaysaa, gabadhii raggii bay dhexgelaysaa, wiilkii maxay tay sheegeen hadduu doono tukan maayo, waana muslim baan ahay buu kuleeyahay. Yacni diintii la dabaqi maayo, yacni qaabka reer galbeedka u nool yihiin baa loo noolaanaya, khamrigii iyo fasqigii kale ayaa la cabayaa oo lagu tilax tegayaa, ama waxyaalihii Ilaahay subxana watacaala uu mamnuucay ee diinteenu ay maarata daadifaysay ayaa la dhex talaqsanaya. Qaabka uun reer galbeedka uun qofkiina laa ilaha illa Allah buu leeyahay, laakiin yacni ijiinka saaran ama yacni matoorka saaran waa matoor kale. Marka waa taas tan kelmadda laga jeeda. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay lagama yaabo ama ma laha madaxweynuhu inuu sidaa u wado dalku, inuu saa noqdo Maxamed bin Salman, lakin wuxuu leeyahay muuba fahminba, yani kelmadda muuba fahmin, yani kelmaddu aragtida ay wadato iyo meesha uu hadalku fogaantiisa ku dhacayo, ama waxa leeyahay maarata muslim casri ah oo yacni la socda dunida maarata reer galbeedka. Runtii wuxuu leeyahay waa meel ka dhac, waana sida runtii ay qabaan dadka ahlu cilmiga ah oo dhan. Marka runtii dalka Sacuudiga Carabiya waa dalkii maaragtay muslimiinta oo dhan ka dhexeeya, oo runtii xaruntii islaamka weeye. Marka Allah subxana watacaala waxaanu leenahay ha badbaadiyo wixii xumaana ah iyo shar ah ha ka badbaadiyo, wixii madax xumo ah ama maaragtay marqalooc ah ee ku socdana Allah subxana watacaala ha ka badbaadiyo. Innagana Ilaahay subxaana watacaala shararka iyo xumaanta faraha badan ee dalkeeni ka jirtana Ilaahay subxana wataala innagana hayna badbaadiyo. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaa inay mar walba dalkeenna iyo dalalka kale islaamka iyo caalam islaamba ay ugu duceeyaan in ay ku noolaadaan nabad, horumar iyo wanaag ku salaysan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga caleyhi salatu wasalaam. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Aan ku noqone ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga, ninka la yidhahdo Binali Yildirim, oo kasoo noqday Washington, ayaa wuxuu sheegay in wadahadalkii uu la soo yeeshay dhigiisa ama madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi uu ahaa mid mida dhala. Wuxuu sheegay in waxyaalaha sida weyn looga wada hadlay goor dambe ay tahay, buu yidhi, in lasoo musaafiriyo wadaadka ay madax martay, buu yidhi, awooddu ee la yidhaahdo Fatiixullahi Gulen ee ku sugan gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka. Wuxuu sheegay in ay arki doonaan in Mareykanka uu oofiyo oo uu qaado tallaabooyin lixaad leh, kuwaasoo si weyn islamarkiiba u xaqiijin kara, buu yidhi, heshiiska labada dal iyo cilaaqaadka labada dal la wanaajin kara haddii lasoo gacangeliyay, buu yidhi, dambiile Fatiixullahi Gulen, oo uu sheegay inuu abaabulkeeda lahaa dembigii ka dhacay dalkaasi Turkiga July 15 sanadkii 2016. Wuxuuna sheegay in Ay doonayaan, buu yidhi, in ay maxkamad saaraan cadaalad ah, islamarkaana ay tusaan, buu yidhi, in aan la baxsan karin, buu yidhi, dhiigga dadka reer Turki. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay magaalada Ankara, garoonka Ataturki uu kusoo laabtay, ayaa wuxuu sheegay in uu markaasi doonayo in uu markaasi arko in Maraykanku uu fuliyo wuxuu ballan qaaday. Wuxuuna sheegay in Turkiga iyo Maraykanku ay sidoo kale isla afgarteen inay wax badan ka bedelaan xiriirkooda, islamarkaana ay yareeyaan hadallada ama cadhada leh ee dhawaanahan isdhaafsanayeen, islamarkaana la qaboojiyo, baa layidhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Maraykanku uu dedejinayo bedelista iyo eryidda, baa layidhi, safiirka dalkaasi Maraykanka u jooga magaalada Ankara ee layidhaha John Bass, kaasoo lagu eedeynayo inuu uusan ka qayb qaadan isku soo dhaweynta labada dal, waa Turkiga iyo weliba dalkaasi Maraykanka, balse uu waxaa layidhi uu runtii murjiyey, baa layidhi, xaaladda labada dal. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Turkiga waxay sheegtay in ay keliya oo ay ka warsugayso sida Maraykanku oo la tacaamulo soo gacangelinta Fatiixullaahi Gulen iyo xubnihiisa kale iyo fadhiisinta dhaqaalihiisa lixaad kale ee uu ku haysto Maraykan si loola xisaabtamo. Inta aan ku xidho, daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaan saarki doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, amaana Allah.